Willie Kear ayaa dhowaan laga ceyriyey shaqada tababare ee Leicester City kooxda hablaha, kadib markii uu xiriir haasaawe ah la sameeyey mid ka mid ah ciyaartooydiisa. Tababaraha la ceyriyey ayaa ugu dambeyn afka furtay oo ka hadlay falkii uu ku kacay iyo cawaaqibtii uu kala kulmay. Waxaa laga joogaa 6 toddobaad tan iyo markii Keir ay kooxda ceyrisay, isagoo weli xiriir la leh ciyaaryahanadii shaqada looga ceyriyey. Ceyrintiisa waxay abuurtay dood weyn: miyay tahay in tababare iyo ciyaaryahan ay gudbaan xariiqda xuduudooda shaqada? Keir ma ahan tababarihii ugu horreeyey ee kubadda cagta gabdhaha ee sidaa sameeya. Waxaa jiray tababarayaal haatan shaqahaya iyo kuwo kale oo sidoo kale xiriiraha hasaawo ah la yeeshay ciyaartooydooda. Intooda badan lama magacaabi karo sababo sharci ah darteed, laakiin Keir waxaa u sii dheer in lagu tilmaamay inuu khiyaameeyey xaaskiisa, maadaama uu gabar uu tababaro u yahay xiriir la yeeshay. Laakiin waraysi gaar ah oo uu siiyey jariiradda Daily Mail waxa uu ku sheegay in xaaskiisa ay muddo sanad ah diriirsanaayeen, inkastoo aysan weli isfurin. Keir waxa uu tababare ka ahaa kubadda cagta gabdhaha 14kii sane ee ugu dambeeyey, taasoo keentay in sumcaddiisa shaki la geliyo iyo haddii uu xiriiro lasoo yeeshay gabdho badan oo uu tababare usoo ahaa. Keir oo ka sheekeynayay sida ay ku bilaabatay fadeexadan uu dhexda ka galay ayaa sheegay in mid ka mid ah ciyaartooydiisa ay usoo bandhigatay dareenka ay u hayso, balse uu dirbadiiba iska diiday. Laakiin ciyaaryahanada ayaa fariimo joogto ah u qoraysay isaga, waxa uuna sheegay in mar walba ay jawaabtiisa ahayd maya, isagoo ka baqya inay noqoto mid xadgudub ku ah xeerka shaqada. Laakiin dhaawac soo gaaray ciyaaryahanada ayaa beddelay xaaladooda, isagoo sheegay inuu markaas bilaabay inuu toddobaad walba si qarsoodi ah ula kulmo. "Waqti mugdi ah ayaan is arki jirnay, waqti mugdi ah ayaana kala tegi jirnay, sababtoo ah waan ogeyn in xiriirkeenna uu qalad ahaa," ayuu yidhi tababaraha la ceyriyey. Laakiin intii ay xiriirka hoose lahaayeen waxaysan ogeyn in sargaal ka tirsan kooxda ay xifaaltamaan uu xiriirkooda ogaaday, islamarkaana uu ku wargeliyey maamulka Leicester City. Waxay taasi keentay in la baaro, isagoo looga yeeray xafiiska maamulka, lana weydiiyey haddii ay run tahay inuu xiriir dhow la leeyahay mid ka mid ah ciyaartooydiisa. Wuuna qirtay, taasoo keentay in isla goobta looga ceeriyo shaqada, maadaama uu ku xadgudbay sharciga shaqada. "Maadaama aan qirtay, waxaa la iila dhaqmay sida dembiile oo kale," ayuu yidhi Keir, oo filanwaa ay ku ahayd shaqadiisa uu waayey. Ka hor inta aysan fadeexadan ku dhicin, Keir waxaa loo arkayay tababarayaasha ugu fiican kubadda cagta Ingiriiska ee hablaha, laakiin maadaama uu isxakameyn waayey, waxay keentay inuu burburiyo waayihiisii tababaranimo. Keliya ma uusan waayin shaqadiisii Leicester City, sidoo kale waxaa dhimatay sumcaddiisii, taasoo keenaysa inuusan mar dambe shaqo tababare ah ka helaynin koox dumar ah.